Kulan wacan daawadayaal, war degdeg ah: dowladda federaalka Soomaaliya oo u dhaqaaqday tallaabo la yaab leh, taas oo xoog ugu muquuninayso maamul goboleedyada inay taageeraan dastuurka lagu muransan yahay ee uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed oo dagaal toosa la gelaysa dowladda federaalka Soomaaliya, khilaafkii ugu xoogganaa oo bannaanka u soo baxay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay taageertay ciidamada mucaaradka ee kasoo horjeeda Koonfur Galbeed ee shalay la wareegay magaalo muhiima, khasaare culusna gaarsiiyey Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo halistii ugu badneed wajahaya, isaga oo sidoo kale cadaadis saaraya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha xasaasiga ah iska soo dabataraya ayaa sidoo kale kuusoo gudbin doonaa daawade. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona beesha caalamka oo war culus ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo khilaafyada xooggan ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, cadaadiskii ugu xoogganaa oo la saarayo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiima ayaan kuusoo gudbin doonaa ee si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo caalamka oo deg deg ah, kusoo biir Maangal News, muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Aanu ku bilaawno markan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cadaadiskii ugu badnaa saareysa maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana waqtigan lagu soo waramayaa in khilaafkii ugu cuslaa uu bannaanka usoo baxay ee u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kasoo horjeestay dastuurka lagu muransan yahay ee uu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku tilmaamay inuu yahay mid sharci darra ah. Waxaana si hoose maalmihii lasoo dhaafay u soo baxayay in maamul goboleedyada qaar ay ka hor imaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, balse dowladda ayaa qaaday tallaabo la yaab leh, taasoo cadaadis ku saareyso maamul goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxaana waqtigan la tilmaamayaa in go'doon siyaasadeed Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa toos bannaanka u yimid kadib dagaallo ka qarxay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa daacad waa mucaaradka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa shalay wuxuu ka dhacay deegaanka Qansax Dheere ee gobolka Bay, iyadoo degmadaas lagala wareegay ciidamada Koonfur Galbeed. Halkaasna waxaa waqtigan ku sugan ciidamo hubeysan oo taageersan mucaaradka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa ku lug lahaanshaha xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed, waxaana xildhibaano kasoo jeeda deegaankaas ay sheegeen inay hurinayso colaadda waqtigan soo cusboonaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Senator Aadan Cabdinaasir oo qoraal uu soo saaray ku eedeeyey dowladda dhexe ayaa waxa uu sheegay inay burburinayso nidaamka federaalka, ayna cunaqabateyn saareyso shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sida uu hadalka u dhigay, waxa ayaan darro weyna in khudbasirada dowladda federaalka Soomaaliya ay ahayd inay kasoo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed ee isku beddeshay mid bannaanka taala, cunaqabateyn ayayna saareysaa shacabka deegaanada Koonfur Galbeed markii ay ku fashilmeen wasiiradii loo adeegsaday inay ka shaqeeyaan kicinta qabaa'ilka, kala furfurka ciidanka iyo colaad inay ka dhex xuriyaan shacabka dhexdooda, ayuu yidhi Senator Cabdinaasir oo eedo culus u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu kaloo sii raacsiiyey, waxaa bannaanka usoo baxaya waqtigan waxyaabaha ay ka digayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ahaa burburinta hanaanka federaalka. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Muqdisho looga yeeray saraakiisha ciidanka iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugnaa gobolka Baay iyo Bakool si loola sameeyo wada tashiyo ku aadan xaaladda soo korortay iyo in cadaadis la saaro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay qabashada doorashada hoggaanka Koonfur Galbeed, maadaama mar hore muddo xileedka uu ka dhammaaday madaxweyne Laftagareen. Taas ayaana waxay dowladdu waqtigan uga faa'iideysanaysaa cadaadisyada uu saarayo Laftagareen ee inuu kasoo horjeestay dastuurka lagu muransan yahay, iyadoo taageeraysa mucaaradka si uu Laftagareen looga adkaado loogana saaro meesha awoodda uu ku leeyahay Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaadayaa waqtigan tallaabo kasta oo ku meel marinayo dastuurkiisa iyo doorashada uu doonayo inuu dalka ka qabto iyo muddo kordhinta, iyadoo maamulada taageersanaa ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug waqtigan ay soo baxayaan in khilaafyo culus ay soo kala dhexgaleen dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la ogyahay inuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga GSP ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo arrintan ay cadaadis xooggan ay saareyso dowladda in markaasi xubin muhiima oo ku jirtay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo horjeesto dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka lagu muransan yahay.
Ee uu doonayo inuu dalka ka qabto iyo muddo kordhinta sharci darrada ee uu ku dhaqaaqay. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaana waqtigan soo baxaya khilaafyadii ugu culculus ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxyaabaha kusoo kordha si aad u hesho si toosa ugu xirnaaw Maangal News. Dhanka kale, markaan haddii aan igno daawadayaal, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, kaasoo u dhexeeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaarad ka taageersan ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa lagu eedeynayaa inay taageero xoog leh ay ka helayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana waqtigan la tilmaamayaa in xaaladdu ay ugu sii dareyso maadaama khilaaf culus oo soo kala dhexgalay maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaal saacado badan qaatay ayaana halkaasi ku dhex maray ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo tirabeela ayaana halkaasi ka dhashay. Xaaladda ayaana weli kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo laga dareemayo deegaanka oo laga dareemayo gudaha degmada Qansax Dheere, iyadoo dhinacyadu ay helayaan gurmadyo toosa, taasoo xaaladda uga sii dari karta. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalka maanta ka dhacay Qansax Dheere, iyadoo lasoo warinayo in ciidamada taabacsan mucaaradka ay la wareegeen gacan ku haynta iyo maamulka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, halkaas oo ah magaalo istaraatiiji ah. Xiisadan ayaa daba socota arrimo la xiriira khilaafka ka taagan doorashada maamulkaas oo marar badan dib ugu dhacday wakhtigeeda, iyadoo hadda ay xiisaddu isku rogtay gacanka hadal. Dhinaca kale, degmada Buurhakaba ayaa iyaduna laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac, mucaaradka Koonfur Galbeed ka soo horjeeda iyo ciidamada Daraawiishta, iyadoo maalmo ka hor mucaaradku ay hubgeeyeen degmadaas, kaas oo loo qeybiyey ciidamada kasoo horjeeda Lafta Gareen. Waxaa kasii horeeyey arrintaas dagaal dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasoo looga adkaaday ciidamada mucaaradka. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaa iska soo taraya deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo culeyskii ugu xoganaa dowladda wakhtigan ay saareyso Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si uu u taageero doonista Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuurka lagu muransan yahay ee uu seexay iyo doorashada halka dhinaca ee uu doonayo. Ugu dambeyntiina daawadayaal, markaan haddii aan egno, beesha caalamka ayaa cadaadiskii ugu cuslaa saareysa Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu dagaalo toosa iyo khilaafyo xoogan ay soo kala dhexgaleen maamul goboleedyada. James Swan iyo George Conway ayaa waxa ay xarunta hay-adda si diiran ugu soo dhaweeyeen xubno muhiima oo dowladda ka tirsan, iyagoo kala hadlay sidii loo dejin lahaa xiisada siyaasadeed ee wakhtigan taagan loona dhammeyn lahaa khilaafyada soo cusboonaanaya. Dowladda ayaa waxaa lagu cadaadinayaa inay heshiis la gaarto mucaaradka, doorashooyinka iyo dastuurkana wadar ogol lagu dhameeyo. Haddii ay taas dhici weyso, cadaadiskii ugu adkaa ayaa la saari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo beesha caalamku ay ka jaran doonto dhaqaalaha. Waxyaabaha kusoo kordha arrimahaasi waxaa si toosa uga daawan kartaan daawade Maangal News. Kusoo biir oo subscribe saaro muuqaalka, like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada.